Ayaa waxaa bilaabatay Soomaalidii petrol stationada meelaha ka hagaajinaysay, Bicbishtari, Eldoret, Kitale, Bungoma, meelahaasito in la yidhaahdo FM station ay soo baxaan ay leeyihiin Al-Shabaab baan inta ku aragnay, Al-Shabaab baan inta ku aragnay. Waan dabagalay, waxaan ogaaday wixii ka dambeeyey inuu ahaa nabad sugidda. In la aruuri, la raafo, la raafo. Special programs baa khabar loo diro, waxaa lagu yidhi u diyaariya 18,000 ilaa 30,000 oo qof oo la keenaya stadiumka Thika. Marka mu'aamarada iyo colaada didda Soomaal wax fudud ma aha, waa wax laga shaqeeyey oo cartel idil oo deep state ah oo berigaasayto ragga hood garanayseen ay ku jireen yaa ka soo shaqeeyey. Waxaana iska lahaa qoyskii markaa iyada xukunka haystay. 500 iyo xoogaa cod buu ka helay Dhadhaab. Yaana soo dooranayn sooma. Maanta waxaa loola dagaalamaya waxaa weeyaan waddankii ammaankiisa Soomaali baad gacanta u gelisay oo Al-Shabaab ah. Waxaa ka dambeeyo dhabtaan idiin sheegi, halbowlaad ka tahay adigaa lagu dan leeyahay. Xoolihiinna ilaashada, durbaan nabadan la tumayana ha dhex ordina, ka reeba caruurtiinna. Waxaan idin tusi doonaa, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihiina oo la wada kufsaday, wiilasha oo maaragtay meelaha lagu boobay oo dhibaato badan lagu sameeyey. Kibaki Soomaaliya buu ku gelay, ciidan geliyey, iska dhaaftan intee taa gudaha iyo maaragtay ciidamo uu geeyey. Adigana wax didda Soomaal ah oo la sheegi doono oo taariikhda ku geli doono waa inaad la imaataa bay ku leeyihiin biri Uhuru maalin kastaba kukiyada. Idinkana waxaad ku fikiraysaan way ka duwantay middaa iyada. Hantida maguudhada oo ay ka mid yihiin guryaha, beeraha, warshadaha, waxyaabaha lamidka ah oo u baahan maaragtay maalgelin xoog leh, oo u baahan maxay ahayd maskax fara badan, innovation iyo wax kasta leh, waxaa weeyaan waxay sugaysaa mustaqbalka ummadda iyada. Aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa dhan kasta markii laga eego maanta inay ummadda Soomaalida oo Kenyaanka marxalad fiican ay ka marahayaan oo ay keentay maseer fara badan iyo hinaaso fara badan iyo maxay ahayd cadaawad fara badan. Laakiin ninkii kugu cadowsada maxaad u nooshahay? Dee qushigiisi weeyaan isaga. Maantana ma bilaabanin. Maxamed Daahiyaa intii la fadhiyaa, markuu arday jaamacadda uu dhiganayay dhakhtar buu ahaa isaga. Wax Soomaaliya oo dhanba saddex bay ku hayeen, asaga iyo Dr. Cabdullaahi Kabreta iyo Dr. Ibrahim ha oo dibadda ka yimid keli bay ahayn. Specialization markuu sameynayay Dr. Xasan Maxamed, asaga specializationkiisa dibadda ku sameeyey oo public health bay ahayd. Dr. Xasan uu ka sameynayay jaamacadda Nairobi, keligii baa ku jiray. Hal gabar oo Khadiija la oran jiro reer Bungoma oo Ilaahay u naxariistay, iyadoo qalinjibinta u soo socota baabuurka intuu kula gadoomay meel dhexdee ku geeriyootay, keli baa wehelisay. Ilaahay wuxuu qadaray ardayda jaamacadda University of Nairobi dhiganayaan maanta 25% inay yihiin Soomaali. Faculty kasta, specialization kasta, internal medicine, pediatrics, obsgyne, anything, 10 different disciplines. Markay ugu yar tahay faculty kasta ay joogaan 10 wiil mise gabar oo Soomaaliya oo cidda ugu badan ay yihiin. Marka horta meel fog baan ka imaanay. Anu waxaan ahaan jiray patronka Northeastern Province University Student Association in 1992 93. 65 cunug baa dhiganaysa jaamacadaha, maantana 130,000 baa dhigtaan. Dhan kastaba ummadda way ka kobcday. Markaad xawli nin kasta ku agmarto, cadowgaada wuu badanayaa. Anigoo deputy speaker ah ayaa waxaa bilaabatay Soomaalidii petrol stationada meelaha ka hagaajinaysay, Bicbishtari, Eldoret, Kitale, Bungoma, meelahaasito in la yidhaahdo FM station ay soo baxaan ay leeyihiin Al-Shabaab baan inta ku aragnay, Al-Shabaab baan inta ku aragnay, oo la rabay in la sameeyo ethnic profiling lagu sameeyo. Soomaalida baa loo dan leeyahay. Waan dabagalay, waxaan ogaaday wixii ka dambeeyey inuu ahaa nabad sugidda. Nabad sugidda waxaa u weynaa nin la oran jiray Michael Gichangi. Michael Gichangi baan u yeeray, waxaan ku yidhi shaqadaada wadda waan ogahay. I am going to start communicating with the ICC now. Inaad rabtay maaragtay inaad ka dhamaysa meesha inay tahay genocide, warkaada waan haynaa. Wuu ooyey. Markaasaytuna Ruto iyo waxaa la haystaa Uhuru iyo kuwo kaloo fara badan oo hadda Major General Cali uu ku jiro. Wuxuu ii soo diray Saitoti oo wasiir eh markaa oo iga qaba, uu yidhi iga gaar ninkaa. Hadalkii koowaad igu yidhi waxaa weeyaan hawshii aad ka cabanaysa sooma istaagin hadda. Balka ismac dhegeysta. Hawshii aad ka cabanaysay hadda sooma istaagin. Haa, hadda maxaad igu haystaa? Adaa markii hore waday, adigaana joojisay. Maxaad u bilowday baan kugu haystaa baan idhi. Adi markii u dambeysay waynu heshiinay, shubbaankii iri. Muddo yar kadib doorashada annaga u socona 2012 waxaa la soo saaray amar ah in Soomaalida lagu sameeyo suup. Maxaa la suup? In la aruuri, la raafo, la raafo. Special programs baa khabar loo diro, waxaa lagu yidhi u diyaariya 18,000 ilaa 30,000 oo qof oo la keenaya stadiumka Thika oo lagu aruuriyay Soomaalida. Markaas Seto Kibaki baa madaxweyne. Nin special programska joogay oo Olekina la dhaha, Olekinagan hadda senatorka ee walaalkii ah oo Masai ah oo aad maaragtay noogu dhawaa baa markiiba khabar ii soo diray. Wuxuu yidhi dhibkaasaa jira. Waan orday, warqaddii baa la ii keenay. Prime ministerka markaas Seto oo Raila ahaa iyo ninkii la oran jiray Kalonzo Musyoka oo vice president, waan israacnay. Hawshii way fashilmatay, waana la joojiyey. Marka mu'aamarada iyo colaadda didda Soomaal wax fudud ma aha, waa wax laga shaqeeyey oo cartel idil oo deep state ah oo berigaas sayto ragga hood garanayseen ay ku jireen yaa ka soo shaqeeyey. Waxaana iska lahaa qoyskii markaa iyada xukunka haysteen, kana dhaadhacsan waxa keli oo waddankan iqtisaadigiisa ku cadaadin karo inay Soomaalida tahay. Kenyattaagii ka weynaa asaga oo Jomo Kenyatta la oran jiray ayaa arrintaa ka shaqeeyey markuu saa u soo galay xukunka, in Soomaalida la cadaadiyo sife ay hantidii laga guurayey, Hindigii guurayey, caddaankii guurayey, beerihii laga wareejinayey. Ilaan guryaha Islii 25,000 keli bay markaa joogeen. Waxa keli oo Afrikaan oo hanti haystayna Soomaali bay ahayd oo lacag haysto oo kaash ah. Wixii in laga gaaro. Waxaan idiin sheegayaa, naca la idiin qabo, naloo qabo iyo mu'aamaradan maaragtay meeshay joogto waa wax fog oo aad u qoto dheer. Soomaalidana indhahooda shan waxaa weeyaan, waxaa indhahooda hortooda ka badan kuma xisaabtamaan. Waa nimay hal la xisaabtamo, midnama hal la sameeyo, dadkiina beec mushtariga ururo sameeyo, waxyaabo sameeyo, la socda waxyaabaha ka socda waddanka. Anigu hadda maalin dhaweyt waxaan idhi saddex shay unbaa laga rabaa meeshan hadday u suurtagal noqoto. Ilaan waxaan laleeyahay finance billka oo Soomaalida hadda kulli ay meelaha la oror tahay, finance bill, finance bill, carruurtooda kulli ay iska haystaan, bahlaha intay qaateen dhex ordayaan. Soomaaligu markuu arka durbaan meesha wuu iska dhex gelayaa ciyaartii, wuu dhex boodaya. War maxaa ka dambeeya ma dhahayo. Waxa ka dambeeyo dhabtaan idiin sheegi, halbowlaad ka tahay adigaa lagu danleeyay. Kagwanja baan aniga hadda ka hor aan meel ku doodnay, waxaan ku yidhi Uhuru naca Soomaalida intuu u wadaa. Waa markii Clearing and forwarding companies Mombasa joogay, Soomaalidii dibadda ka keenaysa konteynaradii kulli lagu dhibi jiray, oo markii dambe ay u wareegi doonaan Uganda iyo Tanzania, ay meelo kale u wareegi doonaan. War maxaad leedahaan ku yidhi. Wuxuu yidhi, Faarax, waxaad adigu ku fikiraysiiye waxa annaga aan dhexdaanada ku sheekaysanno haddaad og tahay, dhegaysaa idiin sheega, haddaad og tahay saa umaad hadashay buu yidhi. Uhuru wuxuu diidan yahay inuu tillaabo adag ka qaado Soomaalida. Waxaa lagu yidhi aabbaha dagaalkii shiftaduu ku dagaalamay wuu ka adkaaday Soomaalida, intuu laayay oo xasuuqay buu ka adkaaday. Moi Wagalla buu sameeyey, wuu xasuuqay, markuu xasuuqay buu ka adkaaday Soomaali. Kibaki Soomaaliya buu ku gelay, ciidan geliyey, iska dhaaftan intee taa gudaha iyo maaragtay ciidamo uu geeyey. Adigana wax didda Soomaal ah oo la sheegi doono oo taariikhda ku geli doona waa inaad la imaataa bay ku leeyihiin biri Uhuru maalin kastaba kukiyada. Idinkana waxaad ku fikiraysaan way ka duwantay middaa iyada. War may maqashaan? Xoolihiinna ilaashada, durbaan labadan la tumayana ha dhex ordina, ka reeba caruurtiinna. Waxaa idin tusi doonaa, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihiina oo la wada kufsaday, wiilasha oo maaragtay meelaha lagu boobay oo dhibaato badan lagu sameeyey. Meeshii ay dadkan ka socdaan iyo way kala fog yihiin. Ninkan ani maanan soo dooranin madaxweynaha hadda waddanka. War maxaa ku dhacay bahalka? Ani ma soo dooranin. 500 iyo xoogaa cod buu ka helay Dhadhaab. Yaana soo dooranin sooma. Maanta waxaa loola dagaalamaya waxaa weeyaan waddankii ammaankiisa Soomaali baad gacanta u gelisay oo Al-Shabaab ah. RG Rigathi Gachagua iyo Uhuru iyo kuwa maaragtay systemka ku jira oo dhan oo qoyska way is og yihiin. Taasaa lagu haystaa. Asagii wuxuu yidhi, ma hadda mase mar dambe? Hadda walaal baan inaga dhiganayaa, wax alla wixii aad u baahantihiinna waa idinla qabanayaa. Ninka horta waa Kirishtaan, waxbana imaydan siinin buu yidhi, cod imaydan siinin. Haddaad i khayaantaan mar kale Ilaahay baan igu dacweyn buu yidhi, wallaahi billahi tallahi. Waad maqasheen baan malaynaya. War ninka ku jeclaana haddaad ka cararto, ninka ku necbaana aad u aragto, durbaan aad u tunta, berinay waxa kuu dambeeya la iska garanayo. Waxaad isku haystaana becmushtari, ma nin kale injiin oo meelahan ordaya oo guryo inuu dhista rabaa jira? Ma beeray rabaan? Ma shaqay ku cariirinayaan? Cidda ku dagaalamaysa inay axad aad ku cariirinayso oo colaadooda hoosta ka socoto waynu isla garanaynaa. Waktiga munaasabka haddaan garab u noqon weyno, cidda ugu khasaaro badan bay noqon doonaa. Anigu waxaanay toolidin leeyahay finance bill iyo canshuur baa la sameeyey iyo waxaan oo dhanba waxba kama jiro. Kulli waa maxaa weeyaan, waa raadgadasho. Waan idiin sheegi doonaa, waraysi dheer badan badanna waan samayn doonaa, waxaan baan tafactiri doonaa. Masha 18-kii waa laga saaray. Maya, haddana waxaa la yidhi gebigeedaba adi ma aragtay dowladda dhankeeda oo soo istaagaysa oo leh okay kan waan saaraynaa, mucaaradka leeyahay maya, waxoo dhanba tuur. Waxaana Kenya weligeed ka dhicin baa dhacay maanta. Finance bill idil oo siday ku ahayd madaxweynaha u yidhahda kaca tuura, hadday taa ku qancayaan. Ma ku qanceen? Kuma qancayaan. Oo inta orgey ka weyn in naagtaada u jeedo gabadhaada laguma karo. Ma maqashaan halkeyga? Ma maqashaan halkeyga? Asaga awooddan baa laga qaadi. Adiga noloshaada la rabaa in si fiican dhulka loo dhigo, dhulka loo dhigo. Markii horena waxaan ku soo caanabaalnay oo Ilaahay ma aragtay uu nagu badbaadiyey inay iyaga inqilaab isku dayaan. Wiil annaga naga mid oo haddaba nooloo Jenaraal Maxamuud, Ilaahay khayr ha siiye, jannadana maxay tahay Ilaahay ha siiye, ha geliye markuu tiisu toostee, cimrigan Allah u dheereeye, uu soo dagaalamay oo uu bahalkii uu fashiliyey. Marka umbaan anaga Kenyaan noqonay. Dadkiinan kale oo yaryar oo gadaal ka dhashay mase gadaal ka imaaday, Maxamed uu garanayay, hilib bisil baan ku ahayn Kenya gudaheeda, hilib bisil islii baa intii lagu qaado shan lagugu tiriyo yay deyra deyra weydiin jiray beriga horteed. Way isbedeshay, Ilaahay baa iyaga noo waalay, Ilaahay baa annagana wiilka annaga maxay ahayd adeegiisii wax kasta siiyey, guushii meeshii baan ku helnay. Markaasaan Kenyaan noqonay. Maantana fursad ka weyn middan oon ku helayno ma jirtee. Horta waxaa weeyaan hala midoobo Soomaaliya oo dhanba, siyaasaddana hala miday. Becmushtarigaa imaaday, dadkiina becmushtariga urura danihiina ka hadlayo, Wax ninna wuxuu ka taliyaa, wuxuu ka sheekeeyaa wixii dhacay. Ninna waxa jooguu ka taliyaa, ninna waxa soo socduu ka taliyaa. Haddaan waxa soo socda ka talin weyno, dhib baana haystaa. Mufakiriin baa loo baahan yahay. Meeshaa baan kaga gudbay.